Hadda maalin waxay haysatay gabadhaas marwadaadi koowaad ayay haysatay. Aqoonta qootada ku guursatay.
Waxaan sameynaynaa prank waali ah hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Qofkii nasiibkiisa oo hor qabto ayaan ku sameyn doonaa insha Allahu tacaala. Daawasho wacan wanaagsan. Qofkaas wuu naga qaban waayey. Ukaadi Maryam iyadana waa ku baato. Qofkana wacinaa sug. War gabdhaha dhan waa wada busy maante. Wuu dhacayaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fiicantaa baay?
Haa.
Xaaladaada ka waran, ma fiican tahay? Sidee tahay?
Haye, haye, oo qofna.
Abaay, aniga waa Aadan waaye. Aadan mataqaanid?
Maya waa maxay kaa bareen?
Yah?
Maxay kaa bareen?
Abaay, maxaa se ila hadlaysa? Ma xanaaqsan tahay? Maxaa dhaca maanta? Ma yaa ka xanaajiyey?
Dee kumaba aqaanin soo maaha.
Dee abaay, anu waa ku aqaana. Messengerka friend isku nahay, dhowr maraa wada hadalnay. Si fiican u fiiri magacno.
Halo, asalaamu calaykum.
Haa, maxaa dhaca hadda? Lema imaqluusaa?
Wuuna dibi raac. Wuuna dibi raac. Aniga maaha qofka laadish.
Abaay, si fiican Si fiican u fiiri.
Waxbayna ma dhex marine.
Hataa WhatsApp aan ka wada hadalnay in adiga hadda ka horaa kala qaadanay, ma xasuusitid?
War salaamu calaykum. Ninka walaale ma maalin dhaweed baa arkaya social media xaraabada ku jirta. Ninka Amir Cadde ma tiido.
Ninka Amiir?
Halo.
Haa, waa ku maqlaa abaay, waa ku
Walaa iga raalli ahow, xaaskaaga kaa badani.
Lee.
Anigana hay soo gelin hawshaa.
Maxaa dhaca? Maxaa dhaca abaay macaanta? Ma
Naagta laa Xamar buu kasi guursaday.
Yah?
Labada naagood isla qaba. Walaale saddex kuma noqon karo.
Maxaa dhacay sharafay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay sharafay?
Weligeyna kulama hadlin, suguna ku eege.
Ya.
Adaa isoo garaaca wala hadda ka hor. Hay kabaninaade.
Welige Abaay, ma lis inkiraa?
Maya walaal, masaasoo dhan baaba bahalkaysan tahay WhatsAppka aan kaala hadlay. Ma isnaqaanin bay mad waalantahay walaal.
Haa.
Wala qof kalaad ku khaldaysaa. Magaca laga yaaba inuu khaldan yahay.
Laakiin adi anigu waa taqaanaa soo ma?
Si fiican waa leefkan kugu arki jiray Calaftoon. Halkaa un baa ka arki jiray maalin dhaweytana waa arkaaye.
Si fiican.
Laba gabdhooda madaxa isu gelisay. Caawana malaha saddex igaga dhigtay walaa numar waana.
Dee abaay macaanta, horta fiiri sharafee, hor sharafee, wiil walaalkaaga saas dhan dhulka horta ha igu jiidin, aniga kuguma jiidin lahayn kowdhe.
Ee aawa gabadha xaaskaaga igu dhib, iyadaan taageero weynahay.
Xaaska maxay tahay abaa? Anaaba kusoo wacday sharafey, anaa kusoo wacday.
Wallaahi Midcadda iyadaan taageera. Salaaniga gaarsiin.
Warniyo horta may, horta waxaa la yaabanahay ma qof weliba wuxuu ku leeyahay Amiir Cadey, Amiir Cadey, Amiir Cadey. Aniga markaan soo wac oo ma kuma soo wici kari.
Dee walaal waxay ku tiraahdaa anigaa kusoo wacay, dad friendsaynu nahay, laakiinse ha igu dhihin waynu wada hadli jirnay, WhatsApp baynu ka wada hadli jirnay, waxaas maxaa.
Maya, haddana waxaa waa difaac baaba gashay. Waxaa i tiri xaasan ahayaa i dhahday.
Maxaa?
Waaba iga sii nixisayba.
Haa de waanahay. Marwo Markaa tahay inuu wiil intuu kusoo waco ku ceebaysto waa khalad.
Goormaa guursatay? Goormay guursatay? Goormay? Mar dhow?
Uma bay taqaanin dee.
Ani messengerka horaan iskala hadli jirnay, ka hore u lahaan jiray, kan ma ahan, kan waa kii barnaamijka.
Okay, wata walaal, waxaad dhici karta magaca ayaa kaa khaldamay. Waxaad samaysaa waxaynu ku wada hadli jirnay cadaynayga ke markaanaynu wada hadalnaa dhici karta, laakiinse anigu kuma aqaan. Waxaan munaanaya inaad magaca kaa khaldan yahay, qof kale aad igu khaldisay, waad i khasbaysaa.
Huuna kuma qasbaya shoodhadayda, kuma qasbaya. Anu dadka ma qasbo, anu maskiin baan iska ahay, Ilaahay waa og tahay. Aniga adduunka ninka ugu maskiinsan baan ahay, ugu degan sidaa aniga moodo.
Haddaa ugu miskiinsan tahayna.
Yah.
Midda kale waa mid walaal, mid kale mid baan kaala talinaya.
Haye, si fiican.
Adoo maaragtay xaaslaa dadka lama garaacda, waa khalad.
Abaa horta Ilaahay qur-aankiis wuxuu soo kuma sheegin.
Anigu waxaa aaminsanahay ya.
Soo Ilaahay qur-aankiis kuma sheegin raggu inuu afar Ilaahay u baneeyo?
Haa, Sheegay, laakiinse kuguma khasbo adigoo gabadhaadii tii koowaad hadda maalin waxay haysatay gabadhaas marwadaadii koowaad ayay haysatay, aqoonta qootada ku guursatay dadkaa raadinaysaa.
War waxaas waa war saxaafadeed waaye, waa been, waa laga been sheegaya abaay macaanta. Waa maskiin baan iska ahaa aniga, waa la nabsanaya.
Oo maxay kaaga been sheegaysaa gabadha islaamada miskiinada oo calaacalaysa oo Facebook aa keentay? Xitaa adigu naagtaada ma ka qaban weyday, ma dhihi weyday waa gabadha saas oo dhan ha igu deeqdeeqsan?
Abaa anu afaara naag maan dhex geli karahay walaashay qaali, waa ogtahay anu maskiinaan iska ahay.
So adigu isuma keenin oo ismay adigu ma isla qabtaa?
Anu weligay laba naag misla guursan be.
Hay waryaahe.
Maya dee sug horta ya.
Midda kale adoo Naaga kuu saaran tahay, adoo sawir sug sug, adoo sawir naageed kuu saaran tahay, gabadh kale lamaba garaaco, waaba khalda.
Dee maya, dee waa horta walaashay, horta macnaa ayaanu kugu fogaan maadaama horta carruurna kaa hoos qeylinayso oo tiri waan li qabaa, yaan kugu fogaan, inaan kugu fogaado mara oo gabar Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego anu baraank baan duuwaya maanta, ma garatay?
Okay.
Programkan waxaan u wadaa dee inaan adkeeyo.
Maalmo dhaweed bay meesha laba ka taagnaa, waxaa saar kii saddexaad kugu dara.
Ama kugu saddexiyaa.
Waa ciyaarta kusoo geliya.
Ama midda saddexaad noqotaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismaya walaalmay oo mahadsantahay waa xaaskaaga noo igu salaam.
Waa kugu salaamayaa aad iyo aad, 100% waa kugu salaamayaa, ma garatay? Marka waa kaasaa magacana sikrada noo ahaanaya insha Allahu tacaala. Walaashii qaali, waa ku salaamaya. Hadday habeen ku tahay habeen wanaagsan, hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, ma garatay? Bal waan baroobeynaa insha Allahu tacaala. Anuu messengerkan ka sameynayaa ma ahan. Halow, salaam. Wuu yari liitaa taleefonka, ma kaa xun?
Yaa walaalo.
Haa, si fiicanaa kuu maqlaa hadda. Ma fiican tahay sharafay?
Alxamdulilah walaalo, masha Allah.
Ku fiican alxamdulilah. Xaaladaha ka waran?
Wallahi alxamdulilah walaalo.
Ayaamahan ismaan maqalin, waa mar horan isku keen dambeysay.
Waxaan maleeya hore xataa usoo wada hadalnay.
Yaa baay?
Inaan hore usoo wada hadalay xataa ma maleeyo.
Maya de halkan ma hadda WhatsApp baan ku wada hadalna dee, waxaan kala qoranay WhatsAppka messengerka, WhatsAppkan kala qoranay, ma xasuustid?
Wallahi ma xasuusto.
Wallahi dheh.
Wallahi.
Okay, hataa magacaaga, hataa magaca ii sheegta hadda ma xasuusto muxuu ahaaniyo, ma aqan magac ma inuu ka bilaabanaya u malaynayaa. Beentii miya?
May, waxaan u malaynayaa inaan laga yaabo in qof kale igu khaldayso, laakiin hore umaynaan wada hadal walaal.
Wallahi.
Lambarna maynaan kala qoran.
Sax, dhib ma lehana haddana wiil Sax.
Ma tihid Facebookan.
Ya.
Kaga soo day barnaamijka.
Yaa bay?
Barnaamijka kaad ka soo daysan maan ahayn halkaad igala hadlaysaa.
Bismillah. Barnaamijkee?
Barnaamijka kasoo daysan.
Dadka dhan way wada garanayaan, qof walbaan waxba barnaamij unbuu leeyahay, dadka kaa kasoo deysaan soo maa?
Ku qabso ku qadi maysid ku qoran tahay.
Waa la yaabay.
Ya.
Ma fiiri walaashay qaaliga ya.
Ha. Facebookan magacaan ku qoran yahay.
Kan anaa iskaga qorta, dadkaas waan ku daysaday, aniga ma aha dee, waan soo qaataa filmaantooda.
Wale.
Hoy, anaa bad isgeliyaba soo maaha inaan soo qaato.
Ya.
Ha, kaasoo kale inaan samaysta ma ahayn. Qofkan aan wada hadalnaba ayagu igu qaldaa soo maaha.
Haye.
Ii waran, ma fiicanta walaashay qaaliga? Waa maxay de, waa iga yara jaakiraysaa.
Maasha Allah. Maasha Allah walaalo.
Yaa jaakiraad.
Magacaa?
Yaa bay?
Magacaa?
Magacayga? Daahir, Daahir. Adigane?
Asmaa leedaa.
Asma, maasha Allah. Asma, halkee ku nooshaa walaashay?
Hargeysa.
Hargeysa, maasha Allah, hoyga fanka waa meeshaan ugu jeclaha adduunka. Hoyga fanka, hoyga barbaarta, hoyga dalxiiska.
Sax. Adigana intee joogtaa markaa?
Yaa bay?
Adigana intee joogtaa?
Aniga abaay macaanta waxaan joogaa baashi Nairobi aan joogaa.
Ah,
Hoygii fanka iyo hoygii dalxiiska, hoyga barbaarta waa meesha aan jeclahay. Aniga Nairobi aan joogaa, meeshaan iskaga ganacsadaa. Waxaa ii furan dukaan weyn, maasha Allah, meeshaan ka shaqaystaa. Alxamdulilah, dee waa yaa xaaladda waa iska okay.
Sax. Sax.
Ii waran, maxaad haysaa macnaha, wax maad barataa mise xaafadiyaa iska joogtaa?
May walaale, xaafaddaa jooga.
Maasha Allah. Imise jiraa taa walaasha? Iga raalna waa igu qaaday.
40 jir.
Wala isku dheelaa 40 iyo codkana.
Waayo?
40.
Waa iska caadi.
Abbaay, 40 iska caadi maana, Ilaahay ka cabso. Reer Hargeysa waxaa la dhihi jiray been ma sheegaan. Reer Hargeysa sidaan waay. Adigu maa bilaabo hadda beenta? Ilaah baa kugu dhaarshay.
May walaal, been ma sheegay, laakiin 40kii baa sanadkan gala.
Wallaahi dheh.
Xaqee.
Abbaay, run ii sheegtay, Ilaahay ka cabsee.
Been ma sheegayo.
Wallaahi ma 40 baa jirta? Ilaahay kugu dhaarshay.
Haa, 40 waa la gaari karaa, soo maahan?
May, waa la gaari karaa, laakiin adiga 40 maa jirtaa? Run ii sheeg.
Haa.
Yah?
Maya walaal, laakiin waa ku dhowahay.
30 iyo meeqo?
Astaqfirullah.
Waa kaas.
Ya.
Waa kaas, been baa ii sheegaysa walaashay. Wiil walaalkaa oo Soomaaliyeed baan ahay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaa beenta igu sheegaysaa? Anu been kuma sheegaya. Yah?
Haye.
Yaa bay, imise jiraa taa? Runta ii sheeg.
Waa garta. Yaa.
Imise jiraa tahay? Yah?
30 iyo dheeraad.
Dhib ma lahan. Waxaa la dhahay naag da'deeda lama weydiiyo. Maanta iyo caddaata beenaa ma weydiiyo. Kow, ninna mishaarkiis lama weydiiyo. Ma been ba?
Sax.
Hadalkaas ma been ba? Yah?
Ma waa iska wax runa weeye, wax runa weeye.
Ha, nina waxaa la dhahay imisaa qaadataa markii la yidhaahdo wuu ka xanaaqaa, wuu ka yara xanaaqaayo.
Haye.
Yah?
Haye.
Ma ogolada in la weydiiyo mishaarkiisa. Yah, dumarkana dumarkana imisaa jirtaa ma ogola.
Aa.
Dhib ma lahan.
Lama yidhaa.
Ha, waa kugu qaatay. Anigu koley kaama yiri laftirkeyga dhowr iyo soddonkaas baan ahay. Ka waran haddaan insha Allahu tacaala dee isfahno? Ka waran isla haasaawno? Sidee kula tahay walaashay? Yah, maxaad u qoslaysaa qurxay?
Walaa waxaan leeyahay anigu dee kolley qof diyaar u ah baanan hayn.
Yah?
Qof diyaar u ah baanan hayn xidhiidhada iyo waxaas.
Diyaarba uma tiidba? Maxaa dhacay?
De xidhiidhaa leeyahay.
Xidhiidho?
Waxaa leeyahay jacayl.
Jeceelal baad leedahay?
Qof diyaar u ah baanan xidhiidh imika la sameeyo waxaas.
Okay, jeceel kale leedahay miya?
Haa.
Okay, oo magaalada kula jooga?
Haa.
Niyaddaa iga dishayba, anna wax badan aan ku gaadgaadaya. Ka waran? Yah?
Waan ku rajaynayaa mid kale.
Yaa bay?
Mid kale aan ku rajaynayaa.
Mid kale aan kuu rajaynayaa. Horta inuu niyad jabkan iga baxa soo ma aha. Horta cabaar dee kadib aan raadiyo mid kale.
May, waad iska helaysaa oo naaga waa buuxaan.
Dee aniga hablaha reer Hargeysa dee aad iyo aad dee waa dad jaceylka wax ka yaqaano yaa, maasha Allah yaa.
Ya. Haye.
Hablaha reer Hargeysa yaa bay.
Saasaa la Saasaa la yidhi.
Saasaa la yiri, saas la yiri.
Haa.
Hataa maaha ay tahayba hoyga fanka.
Orniyo.
Ha.
Ya.
Ha, marka walaashay waa sorry de.
Ya.
Waan ka xumahay dee maadaama ay tiray aniga waxaan ahayba yah.
Sax.
Waan ka xumahay, waan ka xumahay, laakiin ama difaac ku jirtaa dee aniga iska ka difaacaysaa, waxba isan ka jirin.
Maya walaal. Maya walaal, difaac maaha, waa wax iska xaqiiqa.
Wallaahi de. Okay, waa wax sax bas, waan kugu qaatay. Walaaltinimadaa ka badan wax waliba, walaaltinimadaa ka weyn, walaaltinimadaan isku dhaqayna, walaaltinimadaan isku wadayna.
Waa
Ka waran? So okay ma?
Haye walaal, haye walaal, haye.
Wax ka fiican ma jirtaa?
Oo walaalnimadu haa, aad bay wanaagsan tahay.
Si fiican, si fiican. Marka dhib ma laha.
Haa.
Marka waa kaasaa. Maanta ani waxbaan iska yara duduwanayay dadka asxaabta.